Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamij gaar ah iyo buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey oo uu qoray Abwaan Maxamed Xasan Cige oo ka mid ah abwaanada dalka. Marka hore kusoo dhawo Abwaan Saab TV iyo barnaamij.
Waan dhowaay walaal Hodan, adiga iyo howlwadeennada dhammaan Saab TV waan idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin, waanan dhowahay.
Annaguna mar kale adigaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Abwaan Maxamed Xasan Cige, taariikhda in yar haddaynu yar taariikhdaada soo qaadano, maadaama qof kastoo halkan soo fadhiistaano in yar siino oo dadka markaasi isku baro.
Taariikhda horta taariikhdeedu waxay ku qoran tahay buuggan xaggiisan dhinaciisan dambe badi, laakiin markaad waxaan kaaga soo celiyo, anigu marka hore waxaan ku dhashay meesha la yidhaha Oodweyne. Isla markaa anigoo sanad jiray bay, sanad aan gaadhin baa hooyaday dib ayaa markii hore reer Hargeysaa baanu ahayn. Abaay ciidamada Ingiriiska ayuu ka mid ahaa. Dabeedna reerka hooyaday oo beeraley ahayd ayaan halkaasaan kusoo dhashay. Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Markii dambaan dhowr iyo toban jir ilaa 11 jir noqdayna waxaan noqday reer Berbera. Isla ilaa xiliyadaa markaa waxaan Hargeysaan ka galay mulcaamadda, qur-aan ku bartay anigoo yarbaa. Dabeedna haddana layga qaaday, Berbera lay geeyey. Adigu koonfur ayaan dhowr iyo toban jirkaygii tegay, Xamar. Xamar baan dabeedna halkaasaan iskuulka galay. Iskuulka waxbarashadeydii kusii magaranaysaa.
Kusii wadatay.
Waxaan kusii watay. Shaqaale dowladeed baan dabeedna noqday. Markaan soo gaagaabiya, waa sheeko dheere, 1969-kii bishii Oktoobar 1-deedii ayaan galay warshaddii dhar samaynta ee Balcad. Shaqaale ka noqday, dhalinyaro loo qoraya shaqaalaha. Markaas annagoo industrial naloo diray. Markii dambena waxaan kusoo wareegay projectkii Ruushka ee Berbera. Dabeedna qurbahan qabtay. Saasay arrintaydu ay wareegeedu ahayd. Dabeedna waan soo noqday. Haddii aad wax iga weydiiso, matalan xaggan abwaannimada iyo abwaannimadani, xaggan waxaan kusoo horreeyay xagga fanka oo yaraantiiba toddobaataniyadii baan xagga fanka ku biiray, anigoo markaa dee shaqaalena ah. Halabuurkayga ugu horreeyay adigu halkaas xilliyadaas Halkaasuu ka bilaabmay.
halkaasuu ka bilaabmay. Taariikhda abwaanka haddaysan ka geydo maanta oo dhan baynu wadaynaa. Maanta buuggan baynu aada u laafguraynaa. Abwaan Maxamed, Dhaqan iyo Dhaxal Erey baa buugga la idhaahdaa. Marka dhaqan laga hadlayana dee dhaqankii Soomaalida oo dhan baa soo hoosgelaya. Bal buugga magaciisa iyo waxyaabaha aad u samaysay in yar adiga soo koobay.
Horta buugga magaciisu waxaan horta lagu dhawaaqaya qofku qofkiiyo magaciisu isu eg. Qof kasta iminka markaad wareysatay oo lagu dhaha iminka adiga soo Hodan magacaagi maaha, Hodan waad u egtay. Markaa horta buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey wuxuu ku dhamaystiran yahay ujeeddadiisii. Dhaqanka marka la yidhaha, dhaqanka lagama geeyo, dhaqanku waa fara badan yahay. Dhaqan dhaqaalaa jira, dhaqan siyaasadeed baa jira, dhaqan caynkaas jira, dhaqan xoolaas baa jira. Adu aad bay dhaqamadu fara badan yihiin, laakiin dhaqankan anuu ka hadlayaa oo buugga noqday waxa weeya waa dhaqan dhaqasho, dhaqan dhaqasho dhaqaale weeyaan horta marka hore. Waxa ku xigana waxa weeye ereyga, waayo waxaan arkay buuggan waad aragtay weedha qoraaga saan u malaynayo, waad eegtay.
Mawduuc ka mida mawduucyada ku jira.
Mawduucyada ku jira. Dhigaanaha wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasad, qabyaalad, cid lagu buunbuuniyo, cid lagu yaso iyo afqalaad intaba. Intii tamartayda ayaa horta ku qoran. Ujeeddada aanu qorayna waxay ahayd markaan arkay xilligan, iska dhaafku hadalka af Soomaaliga ee marka qoraalkiisa aad aragto dadka qaar si wax u qorayaan, wasadhii iyo fiidii iyo waxbay kusoo darayaan. Ayaan dhaxaasa ina yaroo ciyaalkayga ka mid ah ayaan idhi, "Aabba, bal buuggaaga af Soomaaliga keena." Sax midhan ba ugu taallay, sax sax sax.
Waan eegay, shaqal keliya oo dheeri kuma jiro.
Waana wada saxan.
Waanay wada saxayin. Dabeedna waxaan ku idhi, "Aba, bal Barre qor." Barre, baray qortay, bare. Dabeedna markaa wuxuu kala sheegay intay saa eegtay, bay tiri, "Aab, anigu macallinkaygii baan ku odhanaya, maad garanayn waxba." Ya maya baan ku idhi markuu Su'aal ah aad iyo aad.
Su'aal bay ku weydiisay kaa.
Waxaa iigu xigtay waan xasuustay markaa haddaba nin macallin ah, laftiisu macallin secondary waxu dhigaa, oo raggaa dhowr iyo 30 jirada ah. Waanaa sunqaan baan ku idhi, "Waar xaggaad joogtaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan joogaa Balligubadle." Waxaan ku idhi, "Goormaadka?" Markaasuu, "Reerkii baan kusii socdaa." Dee waxaan ku idhi, "Tulud soo kaxee, tulud, tulud soo kaxee." Waxaan ku idhi, "Waa Maxamedow, tuludu waa maxay?"
Waana macallin dhan Soomaali.
Waana macallin dhan. "Tuludi waa maxay?" buu igu yidhi. Waanu qaadan waayey halka uu joogo iyo xaafaduu tegay iyo meeshuu tegay, meel tulud laga garan waaye maaha. Waxaan ku idhi, Guriga soo haween ma jooga baan ku idhi, ayeedaa, hooyadaa?
Wuxuu dhigayaana waa baabkii.
Haa buu idhi. Markaad tagto soo weydiiye tuludi waa maxay dhe. Wiila socda wuxuu idhi, "Yaa Maxamed, waad ceebaysay, show tuludi waa neef geele." Dalka ma garatay? Dabeedna arrintii baan yaro dad badan baa weydiiye, way garan waayeen babadii. Hadda waa tulud, waxaa la idhaha tulud geela, neef adhiya. Hadda eegada macnaha neef geela lama idha xataa.
Haa, way kala duwan yihiin. Buuggu waa macnaa filim oo kale oo qaybo badan buu isugu ko jiraa. Waxaa ka dhex hadlaya oo kale Maahir.
Maahir.
Bal Maahir bulshada.
Maahir horta buug waa saan kuu sheegay, horta waa sheeko dhacday ma waa sheeke mala awaala. Ujeeddadii aanu qorayna waa anigaa kuu sheegay. Filimaantu waxay leedahay nin waxaa qolyaheena dambe taqaana atoore. Marka horta waa toorihii buugga.
Maahir.
Maahir wuxuu daadiinayaa. Maahir wuxuu ku metelayaa nin dhaqan yaqaana oo af yaqaana oo dhul yaqaana oo dal yaqaana oo dad yaqaana oo dugaag yaqaana oo dhaqasho yaqaana oo diin yaqaana. Wuxuu metelayaa qofkii Soomaaliga ahee hore wuxuu ahaa. Wuxuu tusayaa qofka Soomaaliga ah adkeysigiisii, kartidiisii iyo adkeysigiisii, halkama garatay, iyo dadaalkiisii iyo dadnimadiisii iyo soo dhaweyntiisii iyo wixii oo dhan buu jilayaa. Maahir horta waa ninkaa. Wuxuu matelayaa nin markaa wuxuu ku socdaa buug uu ka dhaqaaqayaa waa geeljire. Maahir waa nin geeljire ah oo isku kalsoon oo dooba aada u luxdan oo xooggan. Dabeedna geeloodii baa qaar ka lumaya. Markaan kuu soo gaagaabay tahay, dabeedna baadidoon buu gelaya.
Geelisu u baadi doono.
Ha, markaa af Soomaaligii buu daadihinayaa. Markaa buuggan inoo daadihinayaa geeljirinimadii sheekadii oo af Soomaaliyeysan, kolba halkuu joogay iyo siduu geeli iyo siduu helay iyo caynkaasa.
iyo sheekadii oo af Soomaaliyeysan.
Markaa waxaa ku jira kolba wixii uu la kulmo iyo halka uu maraya. Markaa dugaag buu la kulmaya, bahaluu la kulmaya, wax walba laguna, dhir buu hoosarsanaya, dhir buu la, yacni buuggu wixii uu ku saabsanaa oo dhan buu inoo matelayaa. Kolba isagoo dee ku magacaaban geed caynkaasa hoosarsanaya, geed caynkaas oo cayn geed waa dhulkeenu qadhaab buu lahaan jiray.
Waana dhinacna way ka sheekaysan tahay oo waa sheeko la dhegeysan karayo, la akhriyi karayo.
oo la Akhriyayo.
Dhinacna Soomaaliga baa ku dhamaystay.
Waa Soomaaligii, ha. Markaa Mahir horta waa ninkaa buuggeena daadihinaya.
Markaa dhaqankii markaad ku daraysay ereyadii oo kale, maadaama dee dhaqanka marka horeba dadka u dhadhowaa tahay, waqti intee leeg bay ku qaadatay inaad kelmadaha iyo waxyaabaha dhaqanka o dhan aad isku hagaajiso?
Horta afku waa u dhalan, waa dhalasho, barashaba maaha sidiisaba. Aniguna yaraantii xagga gabayada iyo baan ku horeeyey iyo dee markaan fanka ku dhex jiray waxaan marka anigu waxaan ahay dadkii garaadaystay iyadoo af Soomaaliga lagu hadlo, af Soomaaliga oo baraxla markii magaranaysa Lagu hadlayay baan horta garaadaystay.
lagu hadlayay.
Marka maadaamaan ku garaadaystay afkii, dhaqankiina afkiibu dee daadihinaya.
Iyo dee dhaqankeed ku dhex jirtay iyo
Dhaqankii markaa waxaa ka mid ah dhirtii, dhulkii, xoolihii, dhaqashadii, Soo dhoweyntii waxaanu dhaqan u lahayn Ujeeddadoo dhammina waxa weeyaan, markaan soo ururiyo, say Soomadu kaaftoon u ahayd.
oo dhammaystiran.
Buuggan wuxuu turjumayaa, wuxuu sheegayaa Soomaalidu inay isku filaan jirtay xagga maacuunta iyo xagga dhaqashada iyo xag kasta, dawada dhirteeda ay ka samaysan jirtay, wax kasta inay Soomaalidu Iyagu isku filaayeen, dad inaanay dad iminka dhashay ahayn, dad jiri jiray ay ahaayeen.
iyagu samaysan jireen. Weliba waqtigaas ku filaa.
Oo waqtigaas ku raadiyo raadraaciisu yahay buuggan.
Dhir fara badan baa ku jirta, bal dhirta ku jirta magacyadooda oo kale.
Ma wada tirin karo. Dhirtu waxay isugu jirtaa geedgaab, dhirtan dee grasska dee afkan dambe lagu idhaahde, dee doogan, cawskan oo inta noocu ka kooban yahay. Matal markaad ka soo qaata maajeen iyo saddexo iyo maadh iyo magaratay iyo dixi iyo dee magaraysaa badan.
Oo aada u fara badan.
Oo sheegayaa geed dhexaa jiro, geed dhimbiilka la yidhaahdo, geed dhexe. Geedgaab baa jira. Geedgaabka waxaa ka mid ah gulaanka iyo hiisha iyo jilabka iyo duqowga iyo waxaasoo dhan baa geedgaab laysku yidhaahdaa. Kariirida, shuguxa, burumbulka, waxaasoo dhan.
Inagoo soo noqonayna waa suugaanta faraha badan ee ku jirta buugga. Sheekada uu ka samaysan yahay buuggu, ninkan ku socota geeljiraha, bal meelaha ugu xiisaha badan leh.
Horta saddex qaybood buu isugu jiraa. Mar waa marka uu baadidoonka geela u dhaqaaqay, waa qiso dhan oo xidhiidhsan. Marna waa markuu geelii helay oo geelii watay, haddana dee geelii helay.
La noqonayo.
Ha, marna waa markuu geelii gurya keenay. Saddex soo maaha? Waxaa jira mar dambe oo geelii ninkii horfiilaha geela ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa ee muddada badan jiray inuu isaguna wareejiyo oo dee ninkii waa doobay uu reeraysto, dabeedna xagga magaalada ayuu haddana imanaya. Marka waxyaabahaas isugu jira. Marka matalan markaan kaaga soo qaado
meelaha ugu xisaab badan.
Wuxuu ku tusayaa bal matalanba markaan kaaga soo qaado intuu ku jiro baadidoonka geela, dhacdooyin waxyaabaha la kulmay suugaantu halkay ka tilmaamayso. Isagoo baadidoonkii ku jira ayuu arkayaa geelii raadkii oo kala baydhbaydhay oo kala dididay.
Ninba meel qabtay.
Haa, dabeedna wuxuu odhanaya geelii waa la kala geelii waxaa magaranaysaa dee bahal baa helay.
Oo kala firdhiyey.
Dabeedna raadkiiba wuu raadgoynaya, wuu waayayaa bahalkii raadkiisii. Wuxuu garanayaa geel inaan bahal weyne helin, waayo geel wuxuu ka waayayaa saara dhigasho iyo kaadi dhigasho midna. Dabeedna geelu wuxuu ka kaadi dhigtaa ama ka saara dhigtaa shay bahalka keliya libaaxa la yidhaahdo. Geelina libaax helin. Wuxuu xasuusanaya markaa gabay Salaan Carrabey lahaa ya oo leeyahay: "Sudda webiga, saalada muriga, sabada xiiriinka, aydii saadaa lahayd sirinsirkii oonka." Ma garatay? Ayuu ku xasuusanayaa. Ujeedaduna waxa weeyaan muriga, saalada muriga.
Inaan geelii bahal helin.
Ayaan ugu daray. Saalada murigu waxa weeyaan haddaba eegata, wuxuu ihi: "Sudda webiga, saalada muriga, sabada xiiriinka, aydii saada lahayd." Ninkanu dee uu uuman yahay oo intaasoo dhan ula kulmay, soo maaha? Kelmaddan uga jeeday gabaygaa kusoo qaatay markaa waxa weeye saalada murigu, geelu marka uu libaax ku soo baxo wuxuu dhigaa saalo qoyan oo dhulka dhash ku tiraa. Dabeedna waxaa walaa geelo ka halkaa ku muriyey oo libaax baa helay. Taas waa taa.
Waana wax laysla garanayo.
Wax la isla garay saalada muriga. Marka dee mawduuciyaga weydiisa waxaa kuu turjumaya intanuu baadoonka ahayd dee sugaanta ku dhex jirta. Madax kuti buu la kulmayaa, bahal madax kuti oo khatara oo dhidara. Dhidarkaana Ilaahay baa ku caawinay, uu dilayaa bahal khatara baa. Dabeedna bahalkii oo sii khiiqleeyo wuxuu xasuusanayaa gabaygii isaguna loo jeer gabaxaddi oo siday bahashan madax kutidu wax u sananaysa ee uu disho iyo muuqaalkeeda uu tilmaamayey. Uu leeyahay barqadiiba wuu ibaran lahaa bahalkii cawlaa, raggii buurta dheer igala baxay beerkii koogsooni.
Oo isaguna gabayga ku xasuusanaya, wuxuu ku xasuusanaya dhacdada ku dhacday.
Ha, wuxuu ka xasuusanayaa bahal libaax bay silayaan la yidhaha madaleel oo khatar oo dad cuna oo filimka kala badh bahalkan kula jira, ma garatay? Oo bahal aan xooluba ka didan oo Waxaa la yidhaha markuu libaaxu dadqaadoobo, xooluhu kama didaan oo dhiiggii dadku yeesho. Ya markaa bahalkaasay silayaan oo khatara.
Marba adigu dhacdo cajiib ah oo
Markaana gabay buu ku xasuusanaya soo geed fog kuushana baalkiisa soo hoos taagayo. Gabay uu lahaa Salaan Carabi ee uu lahaa Banjaraage ogaas uu leeyahay: cidee dhuuriga coofaadh bullo indha cadowle cod iyo reenbaas leh raadkiisi carjabal uu safeynaya libaax wuxuu yahay.
Libaaxuu ku sifaynayo.
Waxaa ka mid a wax Soomaali lagu isaguna gabay kale oo dee ninkii wuxuu doonaya inan bay iscaashaqayaan reer magaala isagoo reer miyiga iyaduna ku jirtaa. Marka oday baa le dee inan reer magaali dee kuma habboona macnaha in
Isma dhaqan karaysaan.
Reer miyiha ileen nin waxa tahay reerunkaye. Gabay uu lahaa isaguna nin ka Cabdilaahi Muuse oo ku jira Soomaali wax kaloo la xardhaamaya xero ma yeeshaan Soomaaliya wax xaasil gale xero dabadeed. Markaa waa saasay.
Marba maanso iyo gabay ku habboon weeyaan.
Kolba ku habboon, ha, kolba halka marayo, ha.
Abwan, ma kuu suuro gashay maadaama aad buuggan uu macnihii filinka yahay, adiguna majaajilaystihii iyo dee riwaayadihii aada lagugu garanayo, inaad mateshood masrax kusoo bandhigtaan?
Buuggan gebigiisa waxaan ugu talagalay inuu film noqdo haddii alla yidhaahdo. Wuxuu u baahan yahay inuu helo dadkiisii iyo xilligiisii
iyo goobtii lagu matali lahaa.
iyo Goobtii waynu haysanaa, miyigeennii oo dhan baa bannaan oo magaaladii baynu haysanaa, laakiin macnaha wuxuu u baahan yahay dee ashqaal buu u baahan yahay.
Weliba sida ka muuqata dee wuxuu kusoo baxaya goob loogu talagalay oo goobtii Goobihii miyiga ah.
goob loogu talagalay, ha.
Mahmahyo fara badan baa ku jira, malmahyaha ku jira iyagana.
Maahmaahaha inta aan xasuusnahay iminka guudkama, laakiin waxaan filayaa ilaa dhowr iyo 40 baa ku jira horta. Intaan filay ilaa 48 malaa way gaadhaan. Mid waliba meel ayuu ka gelayaa, waa sheekadaa dee ku socotaa maahmaha kasta. Marka maahmaahuhu waxay ku yimaadaan buu sheegayaa buuggan. Maahmaahuhu waxay ku yimaadaan dhacdo maanku hadh ah oo dhacday, macnaha dhacdo xasuus leh oo soo martay qof caqli leh Ay ku timaadaa matalan.
ay ku timaadaa.
Dabeedna waa halqabsi, waayo waxaa la idhaha qofku haddii uu hadlayo oo arrin leeyahay Soomaaliga oo maahmaha laga waayo, qofkaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay badhay. Macnaha agnaan maaha, waxaa la raggu waa badhay, waa agnaan iyo badhay iyo aftahan, macnaha inuu aftahan buura ahayn.
Agnaanna aanu hayn.
Markaa waxaa la yidhaahdaa matalan markaan kaaga soo qaado, waxaa ku jirta hashumaankay gaday mamaasaabay laqdo dee waxba iska weydiinaya. Waxaa ka mid a seeftu galka mana leeka umana eka, waa arrin meeshaan qaban oo ninku jujuubayo.
Oo waxaan isqabanayn.
Waxaan isqabanayn matalan way fara badan yihiin. Markaa mid waliba halkeeda ayay ku taallaa oo dee ku imanaysaa.
ayay ku
Waxaa ka mid a waxaa la yidhi dhuunbaa af iyo maqorba war haysta, oo wuxuu sheegayaa nin raxaajo la isku hay, nin wax ka og ya.
Mahmahyo cajiiba fara badan baa markaasi ku jira.
Maahmaayo, haa.
Muu mawduucyada buugga ku jira oo kale mid ka duwanoo intaan aynu ka sheekaynayna ka duwan ama cajiibahoo erey bixintoo kale way ku jirtaa oo iyagoo kelmadihii iyo macnihii isturjumayaan, bal kelmadaha qaar aan bulshadu aada u aqoonin ama intan dadkan dambe aanay garanayn oo kale dad soo qabato.
De horta anigii kaaga soo bilaabay tulidba waa tii la garan waayey. Waxaa ku jirtay garawaagaa ta arrinta igu kaliftay ee buuggan aan qoray. Waxaan kaga hadhay markii ninkaa dee tulid garan waayey. Marka waxaa iisii ballaysmay arrinta. Maalin maalmaha ka mid a ayaan daawaday barnaamij. Markaa nin professor baa dadka wuxuu ku canaanaya dadka waxba garan ingiriisida garan maayaan buuri. Ingiriisida hala barto, hala barto, ingiriisida hala barto, caanka aad baa loogu sabciyey. Waxaan arkay isagoo qofkii Soomaaliga ahaa ee aqoon-yahan baanahay ee ummadda u hor wax u ahaa oo isagii ku odhanaya, "Wallahi I don't know, ma garanayo kelmadda wax af Soomaali lagu, laakiin kole ingiriisida saasaa lagu dhahdaa." Soomaaliguna waa ballaaran yahay, waa af rich aad iyo aad iyo aad taajir u ah oo aan waxaan laga dhexelayn ma jiro.
Ninkii aqoon-yahanka sheeganaya wuxuu odhanaya Carabida caynkaasaa lagu dhahdaa. Waxaad arkaysaa culimada ayaa wuxuu sheegayaa kolley anuu nin mooyaan nin la idhaahdo, markaan afka waxba lagama dhowran, nin la idhaahdo Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa markuu tafsiirka Qur-aanka akhriyayo wuxuu soo qaataa gabayada iyo maahmaha af Soomaaliga. Nin kale oo soo qaataa ma jiro, waxay soo qaadeen shicir Carbeed. Xataa culimadeenu heerka imanaya.
Oo markaa waxaana lagu fahmaya ay dadku ku fahmeen ka Soomaaliga.
Halka sanad garan isagoo gabay walba uu soo qaataa oo wuxuu dhahaa caynkaas waa tii caynkaa yidhi, waa tii caynkaa yidhi, waa tii caynkaa yidhi. War ninkaasoo qura ayaan ku arkaan culimadeena xataa.
Muxaadaradiina waa la fahmayaa.
Muxaadaradiina waa la fahmaya. Okay, marka ninkaa Ingiriiska dadka ku canaananaya waan eegay, dadku aad bay arrintaa ugu qushay in Ingiriiska la barto ayuu ku dhiirigeliyey. Waa nin weyn oo professor ah oo magac leh oo dee odhan maayo waa hebele, waana siday u badan yihiin nimanka. Waxaad moodaa aqoontii in la yidhi qofka haddaanu af kale garanaynin aqoonba ma leh oo kale.
Inaanu haddaanu af kale garanay.
Afka haddaanu Ingiriisii garanayn ama af kale inaanu aqoon-yahan ahayn. Dabeedna waxaan arkay jaamacad laga qalin jebinayo dhalinyaro, ul baa sare loo qaaday. Waxaa la yidhi taas waa maxay? Waxaa la yidhi waa ul. Jamac ka dhiga baa la yidhi. Xataa jamacii af Soomaaligeena dee ma garanaysaa, dee dhaban baa lagu idhaahdaa, ma garatay? Jamac ka dhiga. Inan baa tidhi ulayaal, waa loo sabciye, way garatay baa la yidhi. Hadda halkay ka odhan lahayd Halkay ulo halkay ka odhan lahayd, inantaas way kugu dhadhaweyd, ma garatay?
Ulo.
Markaa sababaha buugga aan u qoray badanay sababahaasaa ka mid ah.
Sababahaasaa ka mid Buugga iyo barnaamijku aad bay u kala ballaaran yihiin, abwaan. Adoo weliba aanu barnaamijyo kale jecelahay inaanu mar kale kaa qabano oo dhaqankii iyo suugaantaadii iyo matalaadaadiba ka hadlaya. Waynu soo gabagabeyneynaa. Dhaqan iyo dhaxal ereyda dadku suuqay ka helayaan, wixii akhris garanaya, wixii kalena matalaadii iska sugi doonaa. Maxaad dhalinyarada ama dadka iminkayna daawanayo kale maxaad ku boorin lahayd?
Waxaan ku boorin lahaa, inaku waxaanu nahay taajir, dhulkeennu waa taajir, afkeennuna waa taajir, waa qani ayaan wax walba ka nahay haddaynu iimaansano. Waxaa igu maqaalo ah oo aada igu maqaalo ah in ay maanta dad fara badani ay meelo badan oo jaamacadaha adduunyada in laga dhigo af Soomaaliga, dad badan oo kale oo ajaanibina ay ku hawlan yihiin. Waayo waxaa la idhaahdaa afka maanta adduunyada ugu barashada badan leh waa afka Chiniiska, oo dee dambaa ku jira dadka ah. Afkeenna idaacadda BBC du way ka saari kari weyday af Soomaaliga, intaas oo kun oo af bay reebtay. Waayo waa af dhaqameed afriij oo jira weeyaan. Afka gabayaagaa la yidhaahdaa. Oo matalan markaad tidhaahdo maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saaku iyo daadu iyo afafka kale waa maanta iyo berri iyo berrita ka dambaysa, today, tomorrow, after tomorrow.
Waa intaas.
Ma garatay? Ya bukra bacda bukra, bukrata ka dambaysa. Afafka halkaa meel loo dhaafo male, laakiin inaku saas saadum.
Af Soomaaligeeni baa ka ballaaran luqadihii kale oo dhan.
ayaa ballaaran Wax allaale waxa ka markaa waxaan ku talin lahaa oo la yaab ah, afkeenna waa lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay, waad arkaysaa dadkiisii baan daryeel. Afkan wuxuu u baahan yahay dowlad daryeesha. Markaan kuu soo gaabiyo, waayo waxaa la odhanayaa malcaamad baa meel laga furaya, intaas oo madax baa ka qayb gelaysa. Haddii marka la idhaha akademiyadda afkii baa lagu dhigaya jaamacadda caynkaas oo laga dhigaya, cidina wax laga yaaba inaan imanin.
Ama wax weyn
Dadkeennii baa looga dhigay afkeennii inaan waxba ahayn. Marka waxaan ku talin lahaa in afka la barto, ummadnimadaadu afkaagay ku jirtaa. Beri baa mid baa wuxuu ihi, beri ayaa igu yidhi, anigaygan kula hadlaya, anigoo dhallinyaro ah oo aada u yar ayaa ninoo sheekeeyey. Wuxuu ihi Soomaali baan ahay buu ihi, Maraykan baan joognaa. Dabeedna markaasaan dabeedna mid baa igu yidhi buu yidhi, Afkiina maxaa la yidhaa ama af Soomaali? Markaasuu yidhi, bal ii sheeg qoraalkiisa halka qoraalle muu jirin buhi xilligaa. Masana dee afkay qoraal male. Markaasuu yidhi, hadda af ma lihidin, afba ma lihidin.
Hadaan qoraal lahayn.
Ma markaasaan ku yidhi, buu yidhi, haddaama idinkaa qoraal iyo afle, buu yidhi, idinkoo Ingiriisi baa ku hadashaane, de anigu waynu ka soo jeednaa, buu yidhi, badayda iyadu halkaa, laakiin afkiinu halku ka soo jeeday meeday? Waxaan kaloo maqlay afafka masalan Yurubiyanka, afka Ruushka iyo afka Jarmalka ayaa is eryadaa. Waxay isugu faanaan afka yagan kelmadihii lagu hadli jiray 400 oo sanood kahor baa weli lagu hadlaa. Ummadduna haddii ay dee afkeeda way ballaadhisaa. Maanta Latin America dadyow badan oo afkii laga lumiyey baa luuqadoodii waxay ku hadli jireen garan la. Marka haddee afku kaa lumo, wax waliba kaa lumo.
Hadashaad garawaysa. Marka intaasaad kusoo gabagabaynaysaa.
Waan Kusoo gebagaban lahaa, afka barta. Maaha ceeb inaad afkaaga barato. Haddii aad kelmada magaranaysaa, af kale waad baran kartaa, laakiin qofku afkiisa ilaa barta, af kale maba baran karaba.
kaaguna uu kaa
Waddanka Finland la yidhaha baa layga sheekeeyey. Dhalinyaradii baa loo yeeray, waxaa la yidhi, af Soomaaligiina macallin barta, carruurteena u keena. Marka qofku wuxuu af kale baran karaa markuu afkiisa yaqaano. Intaas
Iyo afkana barnay. Aad baan kuugu mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo markaasi aqoonta aad nooga faa'iideysay. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu ka qabanay Abwaan Maxamed Xasan Cige oo ah qoraaga buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey, oo ah buuggaas muuqaalada aadka u quruxda badan waa Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.